Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Wasaaradda Deegaanka, Duurjoogta iyo Isbeddelka Cimilada Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa waajibaadka iyo mas-uuliyaadka ka saaran ilaalinta deegaanka, waxay bulshada reer Waqooyi Bari halkan ugu soo gudbinaysaa war-saxaafadeed ku aadan mamnuucista deegaameysiga dhulka dhuldaaqsimeedka. Wasaaradda iyadoo raad raaceysa dhammaan dhacdooyinkii iyo shaqaqooyinkii ee dhex marayay beelaha kala duwan, isla markaana salka ku hayay deegaameysiga dhuldaaqsimeedka, waxa ay soo saareysaa go'aamo iyo baaqiyo. Go'aamada soo socda. 1, wasaaradda deegaanku waxa ay ka xun tahay kana walaacsan tahay dhacdooyinkii khasaaraha nafta iyo maalkaba dhaliyey ee ka dhacay muddooyinkii ugu dambeysay gobollada Sool iyo Sanaag. 2, wasaaraddu waxay si rasmi ah u mamnuuceysaa dhammaan hababka deegaamaysiga dhuldaaqsimeedka iyo dooxooyinka xooluhu daaqaan ee ka baxsan xayndaabka magaalooyinka. 3, wasaaraddu waxay si adag uga digaysaa cid walba oo iyo koox walba oo ku howlan deegaamaysi cusub, waxayna ugu baaqaysaa inay ka fogaadaan. 4, wasaaraddu waxay caddaynaysaa in dhulku iyo dooxooyinku ay yihiin khayraad u dhexeeya bulshada, ayna tahay in si wadajir ah looga wada faa'iidaysto. 5, wasaaraddu waxay mamnuucaysaa xaalufinta, jarista, oodista dooxooyinka xooluhu daaqaan, waxayna laamaha ay khusayso ugu baaqaysaa inay tallaabo ka qaadaan cid walba oo ku xadgudubta. 6, wasaaraddu waxay ciidamada iyo laamaha ammaanka ku wargelinaysaa inay ka hortagaan ciddii khayraadka dabiiciga ah falal waxyeelaa u geysanaysa. 7, wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada khilaafka iyo dhibaatooyinku ay dhex mareen inay ku xallistaan si nabad ah, xasiloon oo isfahan leh. Ugu dambeyn, wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo isbeddelka cimilada waxay dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari ku dhiirigelinaysaa inay ilaaliyaan khayraadka deegaanka, deegaankuna uu yahay hanti iyo khayraad la wada leeyahay, kuna filan kana badan. Mahadsanidin.